Annaga saa ogtihiin, safar gaaban oo waxaan aadnay Muqdisho ah oo shaqo ah, safar shaqo ahaa iyo wadatashi intaba isugu jiray. Waxyaalihii aan u baxnay oo dhan kulli, alxamdulilah, waa noo suuroobeen, waa noo suurtagaleen. Oo ugu horeeyey ciidankii booliiska ahaa ee Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose, 29-ka tababarka loo xiraayey. Tababarkii waa loo soo xiray, howlgalkoodii iyo deegaanadii loo tababaray bay tegi doonaan, insha Allahu. Shaqooyinkii kaloon u tagnay oon ahayd inaan madaxda dowladda aan kala kulanno arrimaha amniga iyo dhaqaalahaba, intaba shirarka isagaana si guud iyo si gaar ahaaneed iyo si gooni gooni ah waa u galnay. Si fiican uu noogu soo dhammaaday. Intaan meesha joognay, waa ogtihiin, waxaa dhacay qaraxii xumaa oo Ex Control ka dhacay meesha. Waa ogtihiin, waxay ahayd kala goyskii Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, kala wareegii bay ahayd, baabuurta ay ku kala wareegeysay xilli subaxa oo dadka ay ardaydana iskool soo aadayeen, dadka shaqaalahana ay shaqo soo aadayeen bay ahayd. Marka dhibaato xun baa meeshaas ka dhacday. Dee dad iimaanka Alla ka qaaday oo waxay u turaayaan aan lahayn oo habeen iyo maalin go'aansaday inay shacabka Soomaaliyeed oo weliba tabarta daran ay laayaan ayay ahaayeen. Dadkii Soomaalida ugu fiicnaa ayaa runtii ku dhintay. Dadka ku dhintay meeshaas ku shahiiday dadka Soomaalida ugu fiicanay ahaayeen. Soomaaliga waxaa ugu fiican qofka xoogsatada ah, tabartiisa iyo shaqadiisa yaqaano, dantiisa qaaska ah ka shaqaysta, Soomaalinimadiisii Ilaahaygiisana garanaya oo shacabka ah waayo dadka Soomaaliya ugu fiican. Dadka ayaga ahaabaa ku dhammaaday. Ilaahay u naxariisto dadka ehelkaana, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta xanuunsanna dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Waxaa gurmad fiican soo sameeyey dowladaha Turkiga iyo dowladda Qatar oo takhaatiir iyo daawona keeneen, dadkii dhaawac ahaana qaadeen. Ayagana walaalahaas aaday u mahadsan yihiin. Dowladda federaalka oo ayadana isu xilqaantay oo si gooni ugu gurmatayna aaday ugu mahadsan tahay. Runtii nasiib darrada aan dhammaanaynin oo Soomaaliya hortaagan ay ka mid tahay oo u baahan inay shacabka Soomaaliyeed maanta intay ogaadaan waxa loo socda inay ayaga yihiin oo la gumaadayo, inay ka tashtaan oo ay go'aan ka qaataan ayay u baahan tahay. Waxaa socdo ayax. Ayaxa waagii hore waxaa la dhihi jiray embari kukooy, bariya kukooy saan dareeraay dadkoo madil roogi aamen xayawaanka sidiis hoola aama roore haanaas aamo oo ka roorsiiyeen, haanoo qaylaha ka roorsiiyeen. Hatu unuhani dareere wali la faday unuuna walay ka dayn ama la aama ama laka qaylay si kale oo isniimoodow male. Usuuna Ilaahay masiibadiisna gudbi dhininoo marsii. Sanad cusub iyo nin dhaladi wali Ilaahay ku rajayaane sanadkun inuu nagada sanad barwaaqe e horumar leh. Koonfur Galbeed kii ka toosi lahaytay nabadiyay, ka toosi lahaytay dowladnimadii, kahana qaadi lahaytay, laka barwaaqoobi lahaa Ilaahay nin kuweela.